Koorso saraakiil xigeenada maynin socotay 9 isbuuc. Marka may laga baraday hogaaminta qeybasha kala duwan, waqti badana ha qaadani, dee ha sawarni. Marka mayn ciidanka farsna geyga koorsin hirow. Anoo hajeediyow walimiile dee tababari laha qaadi on titleka ee taliya xigeenka ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ajandaha koorsada waa 9 isbuuc. Mayna habaranay dhismaha aasaaska ciidanka booliska, fahamka heerarka iyo shuruudaha ciidanka, hogaaminta iyo taliska ciidanka booliska gaarka, gaardiska iyo salaanta ciidanka. May kaloo habaranay heerka iyo xirfadaha dheeraadka ah iyo fahamka heerarka gaarka ah, kobcinta hogaaminta taliska dagaalka iyo habsocodka ciidanka, dib u eegis iyo tababar kooban.
Saraakiisha hore oo meel raayusaatanta fadhiyaan oo tababarka laan hiraayna, dabcan ana nasiibaan weeladii markaasna roogilay. Hatana way waa saraakiil xigeenadii oo tababarka laan hirahaayay rooge, way waa nasiibaan weeladii in anaa ku qeyb gala, waybaasan lahaa hambalyo. Hooba ada oo askarta ka dhajarta taliya unug lakiin weeli lakiin weeri, dabcan way waa disbliinka iyo walaagaa la mahadiyay qur-aankati. Taliya koo hoob lakiin weelina hatana disbliinka lay la mahadiyay dareerti. Hatana hooba taliya hurun ada deertina waaba dareerti. Markan anti ada isbutoori intaa ka rafadaasi xidiglo hooba ada deerti waaba ha gudubti. Adiga kuwa faday inaad dad ha gudbiida, disbliinkana inaad ilaalido, askarinimada iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo walkastana inaad ilaalido adilikii ku baahan. Askariga labasan aan eedan jeela oo meel raayso tirtiran, salaada tukudow, ha labasadow, salaadiba kobaha casaysadow, labasjay tuutajay walaajay dhong nadiifsadow oo meel raayso sharfan banaankaas markii isu surunyi ini askari surunyi la dareemo. Ana shaksiyan dadka eed meel raayso mahadiyayo jeela ya meel raayso kumid aha jananka waaba oo daranyiba markan.
Way baan talaha ka bandhigay casharo shal dugun, buugag shal dugun iyo akhris i faham i taatik i hogaamina yaa laha bandhig. Walaaqaas dhan way inku muhiimsana oo ini koow lakadhika la faday akhlaaqda. Weliba qofka sarkaala eta markii la er wayba dad ku dhan kukudugunya ini akhlaaqtiis 100% haad. Laakiin ini sarkaalka la reebreebo, sugsug la guro, askariga dad reeba reebaya wala la fado ma wala limbaahanyin ma. Way la faday sarkaal kooway ini akhlaaqtiis la ilaaliy, inuusu akhlaaq lahaada, inuusu degnaado, inuusu dabeecadaha dadka kale leeyin ku dugnaado la faday.
Miilo walaayla ka hadala faday wal ka hadalay ardaydan geekan qalan jibiidi ana lamishiya kala dardaarme. Horta ciidanka booliis hoob la kaar booliiska way waa dharcad hoob wasag deere mal dareema. Booliiska la keenshaa dharcad waay, hoob wasag deer wal dareeme. Mayl siin ku faday ciidan haddii singatay ciidan lanka bini'aadinka ciidan haddii sunagada kow way faday intii akhlaaq lahaad antii onay haddii adako guriga qabta dad shacab eh oo guri laan eh ama haddii meel kiinku koyan mayla faday intii adan dhibaatay. Haddii adan guriga qabta oo dad yoobal ha dhibaatay hatar madii adan ka argan koor horaan way waa meelin mayla raayis askarinimo mataan. Saraakiilay, saraakiil xigeenay, way siin kala dardaarmay qofka bini'aadinka naftatiis madii ka taxdir ya nafkaana ka taxdira kor. Kow naftataa seebgaray ada naftata meeg seebgarayaad kow walaa ilaahay ko haramtamay ko haramtanaade. Haddii lanka sirkaalka eh jaad, sigaar iyo walkal isticmaal qof ummatana ma hogaami karo, idisna ma hogaami karo. Mayl siin ku faday oo siin kala dardaaramay ciidankan hata saraakiishan oo hata saraakiil xigeenada way ka bilaawo doontaa taliyahayga roogay si kule warkaa gebagabaayay, laakiin kiyar tali unuganagdee haddii tali unugadanagate Askariga aada xukumaasa haddii adiiba aayta may ku xukumaas? Askariga hoobus ka aay way la faday war markhaati ku haadaa anti ada aaytatis aaytaga dhinku bedel.
Geeka may nagatay sarkaal higeen, sarkaal higeen asan baree madan micnihiisa san fahansiiye qofka bini aadanka ah mitaal dhismaha ciidamada qofka bini aadanka ah waay kan madagii maaha, saraakiishu haan lugaagi maaha, askartiyo langmaho ku jaban dareero kore. Sarkaal higeen lafdhabarka ciidamadu waay, langmaho ku gohi ma dareero. Ciidan taliyo unugan lahayn oo taliyo kooxan lahayn tacabshay walma ku jiraan. Ciidanka taliyo unug halan weelo, taliyo koox halan weelo, taliyo horon halan weelo, taliyo urur halan weelo, jidkay kan anta halgaatiyo.
Macallimiintii intan juhdiya nimankan ka biyen waliyo karaan yahay ama Ilaahay babari ka shibeen eed eedaan mahadsanyin horan sii wadaan lahaa. Saraakiil ay isiigna ciidankii kinga ka nagado doontaan way lisinku baahanya wal isin inta ka baratan ama haneen bandhikaaseen in isin kala dhaqantaan. Lanka wali la bari hooba ka dhaqama walba ma kaa laawo. Geek hata way ogdaa ini walna koo haaransinyin walna keen furinyin. Askariga muxuu ama leere sirkaal iya hon askartooba madag iyo wallo dhuudhugdihaqiya dheglahan eyi sirkaal jallay hon usi marbo an farahayn Ilaahay ka obsadaa walaun Kim Jong Un an kadaydahay tana meeli Kim Jong Un seediya seeda sananimina walaun dhaafu isin lahay walkiin ku baahanya askarta aad xukumaasa ini madajo hegaajid kow hoob adan is hegaajin lankale aad hegaajiyaasa male adiba hegaajisan baahana shacabki unan dhaarinaysa ee ka hegaajiyaana shacabka may la faday naftar joog way ka jaree dad siditin oo kale madajoon jarinye ada manseedo korta adiiba saas oo kale eh adiba madagaa saasan jarin adiin wanne walaun dhaaf meero korta way waa dadki hegaaji fadiyati buliiski meel in roogna una nafteen buliis anin inuuna toosinan uninininka baahanya saldhigii faaruq naqdo buliiski ban roogna uni buuyanan kaalintaas ununa buliis leenin magagan buliiski gaarka leeri uni oo may laraa iska heya dawa buliis buliis leeyo laakiin wayo noomudina hoob yo rogan saldhigaas in yo rogan hoob yo roog uni rogan uni tali saldhig kanagadaana oobi goro uni kanagadaana may lan baahanya sida tali aamin bishaagay may la raay buliiska kar-edu kar-edu hoob wasagdeera muwadada korta way lan baahanya in ilaalidaan xaquuqul insaanka ilaalidaan ummatan oo unan dhaarinen may la raayis noo nabadgela hantidiyo nafsadiyo inuun badbaadina ma may la raayis unan kaadgudubne lan baahanya gabartan oo Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ununan kufsane badbaadinaan ninka baahanya askartiin haddiiba ku dhanagatan way la siin faday wali maalimiintun sagaalka cusbuuca juhdi asan geliyeen inaysan kala dhaqantaan tihraabtun bis aragleen ahayti way ballan qaadeenna in hordhaa mugdo ka jarteeno afteen ambateen wali hore aysan ka dhaqamaaseen baadil haayeen hiraabtun ay sheegteen way lasiinku baahanyaa inay ciidamadii toosidaan may la raayis wal allaala wali sharciga siin ogol ilay ka dhaqantaan.
Wali laysan areeyana fursadda geekaysan haysataan dad badan oo dhalinyaro eh oo deegaanadan reer Koonfur Galbeed ee mahalna isiin haleen wali lasiinku faday dadka kale oo un halna in isin sidiyo ka hala lahaayeen isin ku shaqaytan sidee dowladnimadu yacni dad badan oo geeka dhalinyaro ahoo firfircoonay oo deegaanada ten qaar kumada roogan dowladnimadaba fursad man halna deegaanadii oo wal haysada nimankii khawaariijtaha iyo korsurum wali laku yaabay in si xoog ee laka wadado Al-Shabaab laka beerayo dagaal foolxun oo aakhira iyo adduunye ana ka dhamaadan. Marka deegaanadaas in la xureeyo, deegaanada hadda xurta ena sharciga laka dabaqo, dowladnimo dadka dareemaan dadka laku sugahayo isugu siin la siin fadhi niyadiinsaas keliya walay maalintii ada askari ha qoradaasi ha ku tabtay oo idiitaha kugu tabtay in ada Qabyaalad wala araaw ama qabiil wala araaw adaas ku duugti meel ha ka duugti. Wali naga tahay askari qaran oo reer Koonfur Galbeed oo dhan askaran ah iyo nagati, haddana sarkaal xigeenan nagati geeg. Marka wali xambaarsantaa sida gobol bulshada ka nool iyo sarkaal xigeenan ata amni shooyingada sugto, ciidan shooyingada ku shaqeyto, in may la raayso shuruucdii dalkaas lahaay, deegaankaas lahaay, sidii lan dabaqa lahaay ada ku shaqeyto.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.